Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale soo saartay digniino amni oo la xiriira safridda Soomaaliya iyo Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa looga digay muwaadiniinta Britishka inay u safraan Soomaaliya, taasina ay u keeni karto khataro la xiriira dhanka ammaanka. Warbixintan digniinta ah oo la cusboonaysiiyey ayaa waxay kala talinaysaa muwaadiniinta Ingiriiska inay khatarteeda leedahay inay safar ku tagaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanay muwaadiniinteeda u sheegtay inay tegi karaan oo keliya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo iyaguna ay sheegtay in loo tegi karo arrimo muhiima oo keliya. Digniintan amni oo ay wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda socdaalka dibadda soo saartay ayaa u muuqata mid lagu adkeeyey muwaadiniinta inay muujiyaan feejignaan dheeriya si ay amnigooda u ilaaliyaan. Muwaadin kasta oo British ah islamarkaana booqanaya Hargeysa ama Berbera waa inuu muujiyaa feejignaan iyo taxadar dheeriya, la socdaa warbaahinta si looga fogaado khataro soo gaaro, ayaa lagu yiri warbixinta qoraalka ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay dhici karto in kooxaha waxweerara ay isku dayayaan mar waliba sidii ay weeraro u geysan lahaayeen, qorshahooduna uu yahay sii wadida weerarada. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowr mar sidan oo kale usoo saartay digniino amniga la xiriiro oo muwaadiniinteeda ay uga digayso inay ku tagaan Soomaaliya.